Maanta ay taariikhdu tahay 12 bisha labaad Febraayo 2026, Maama Ruqiyo ayaa lacag waxay ku wareejinaysaa Kiinay Ibraahim Cumar, lacagtaasoo gaaraysa 2,200 oo doolarka Mareykanka ah. Maama Ruqiyo ma ahan fikirkeedii ugu horeeyey, ma ahan fikirkan, waxaa ka horeeyey fikir ah Iskaalmeeya Group. Waxay samaysay dumar badan oo guryaha fadhiyey ayay shaqo u samaysay, kana faa'iidaysay, ayna u faa'iidaysay. Sanadkan cusubna waxay keentay fikir kale oo hor leh oo hal abuurkiisana aad iyo aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qayb gashay guddoomiyaha degmada Kismaayo Faadimo Maxamed Cabdi iyo dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok-ga ama Facebookyada. Runtii waxaan dhihi karnaa Maama Ruqiyo waa maamo ku dayasho mudan. Haddii la heli lahaa 20 dumar ama 10 dumar oo ayada u dhigma, lama arki lahayn dhalinyaro oo shaqo la'aan derbiyada la fadhiya. Annaga haddaan rag nahay, dumarka inta badan waan liidnaa, dumar waaye, balse dumar waxaa jiro ka adag kana fikrad fiican ragga qaarkooda, sida Xaajiyo Ruqiyo ama Maama Ruqiyo saa u taqaano. Waa maamo ku dayasho mudan fikirkeeda, hal abuurkeeda. Adiga noqo qof fikir keena, fikirkiisana laga faa'iidaysta, ama noqo qof fikirkii loo keena ka faa'iidaysta. Balse dadyowga qaar fikirna ma keenaan, wixii loo keenana kama faa'iidaystaan. Waa dadka inta badan ugu liito waaye. Balse Maama Ruqiyo fikirkeeda dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dad badan ayaa horumar ka sameeyey, dad badan ayaa ilaa iyo haddana u taagan fikirkeeda in ay sugaan. 2026da maxay la imaaday Maama Ruqiyo? Waxay la imaaday fikir hor leh. Fikirkeedii hore way ku guuleysatay, ahaa Iskaalmeeya Group. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dumar badan oo guryaha iska fadhiyeyna waxay u sameysay hal abuur Iskaalmeeya Group oo muddo badan soo socday, kana faa'iidaystay dumar fara badan oo guryaha la fadhiyey shaqo la'aan. Ama anaga rag haddaan nahayna aan liidi jirnay, aan dhihi jirnay dumar baa tahay, awooddaada waa daciif, waxba ma qabsan kartid. Wallaahi Maama Ruqiyo dad badan dal iyo dibad jooga ayay ka fikir fiican tahay, ayna ka wanaagsan tahay. Horumar ayay samaysaa, waxqabad ayay samaysaa oo muuqda. Guruubo badan ayaa Kismaayo ka furan, balse gruubka Maama Ruqiyo waa gruub sameeyey horumar. Ama ku farax ama ka nax, aday kuu taalaa. Keep going, Maama Ruqiyo. Bal fiiri, annagoo maanta raganimo ku faaneyno, dumarka qaarna aan liideyno, ayaa waxay keentay fikrad anaga aan keeni weynay. Taasi ma ahan ulajeedadeeda ragga in aan liidayo. Ragga qaar waxaa ku jiro kuwo maasha Allah horumar sameeyey, naftooda iyo owlaadooda iyo mustaqbalkooda horumar u sameeyey. Balse anaga haddaan horumar sameyno iyo haddaan horumar sameyninba, waxaan nahay kuwo inta badan dumarka liida. Marka dumarka yaan la liidin, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waana jecelnahay. Horumarka nolosha waa dumar.